Waa la kala shakiyey xildhibaano xildoon ah, shaqaalihii rayidka iyo saraakiishii ciidamada. Waa qoraal aad dood badan u dhaliyey oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, islamarkaana Facebookiisu uu ku soo qoray Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka Xildhibaan Ilyaas ayaa waxa uu ku dhiga hadlayey, sida muuqata, xildhibaano maalmihii ugu dambeeyey xilal ka qabanayay dowladda federaalka, haba ahaadaan xilal agaasimayaal iyo kuwo ciidan. Wuxuu bannaan ka keenay sida xildhibaano xildoon ahi ay u joogaan ee dalka, iyadoo ay baagamudo yihiin dadkii ay matalayeen. Haddaba si kooban aan u eegno qoraalka Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo sidoo kale dadka uu sida gaarka u tilmaamay in iyagu shaqo doon ay yihiin. Xildhibaanka ayaa Facebookiisu waxa uu ku soo qoray: xildhibaanadii ee dadka ay matalayeen ama ay matalaan xil la dooni jiray ayaa hadda isku beddelay kuwa xildoon ah. Taasna waxay shaki ku beertay shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidan oo ay xildhibaanadu mataleen. Waxaan filayaa in aysan jiri doonin xildhibaan dambe oo CV loo geysan doono. Waa la kala shakiyey. Sidaasi waxaa soo qoray Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo markaasi sheegaya in iska dhaaf in la shaqaalaysiiyo dadka shacabka ee xildhibaanada matalaane, maanta xildhibaanadu ay yihiin iyagoo baagamudo iyo kuwo iyagoo shaqo raadisa ah. Haddaba dadka sida gaarka ah uu xildhibaanku farta ugu fiiqayo marka loo eego waxyaabihii dhacay iyo xilalkii la magacaabay, waxaa ugu horreeya Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo isagu 20 sano ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, hore u soo noqday wasiir buuxa, marna u tartamay madaxweynenimada dalkan Soomaaliya. Maanta waxauu ka doorbiday dhammaan arrimahaasi agaasimaha immigrationka iyo socdaalka, taas oo ku muujinayso in shaqaalihii rayidka iyo saraakiishiiba ay kala shakiyeen. Hadalka xildhibaankana ay ka dhigan tahay in xildhibaanadu iyagu ay yihiin kuwa shaqadoona, balse aysan jirin qof ay shaqa la raadinayaan. Dhinaca kale, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay iyaduna magacaabista taliya ku-xigeenka ciidanka NISA oo loo magacaabay Xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Saadiq John waxa uu soo noqday taliyihii ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska. Sidoo kale waxa uu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka. Haddase wuxuu u dallacay taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, taas oo ku muujinayso in inta badan xildhibaanadu ay ka tegayaan xubinnimadooda baarlamaanka, iyagoo markaas aadaya xilal saraakiil ciidan iyo kuwo hay-adaha dowladda ah, taas oo bannaanka usoo saartay in shaqadoonayaashii maanta aysan shaqo hayn, balse kuwii shaqada loo doonanayey ay iyagu yihiin kuwa buuxinaya boosaska bannaan. Qoraalka xildhibaankanna dood culus ee ka dhex abuurtay baraha bulshada. Xitaa waxaa lagu maadeysanayaa xildhibaanadii iyo raggii la magacaabay, taas oo ay ugu baaqayaan in aysan banaynin ama aysan ka tegin doorka xildhibaanka oo ah inuu shaqo la raadiyo, xal u helo dadka uu matelo oo intooda badan shaqo la'aan ah. Maxay kula muuqataa adiga qoraalka Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed? Maxaase kaaga baxay, daawade? Fikirkaagu waa muhiim, ku reeb qaybta commentiga.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay kulanka dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada oo muddo 2 cisho ah socon doona. Kulanka ayaa daarnaa in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii horumarinta waxbarashada, kaasoo 2 sano kahor wasaaraddu dejisay, waxyaabihii ka qabsoomay, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, hay'adaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera waxbarashada. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa ka warbixiyay kulanka.
Shaqadan u fadhina waxay tahay, waxaa la sameeyey ESSP. ESSP gan wuxuu ahaa qorshaha waxbarashada qaranka oo la sameeyey ee la ansixiyey 2022-kii. Waxaa la joogaa hadda midtermkii, waa midterm review, waa qorshihii, waa dhextaalkii waay. Dhextaalkan marka wuxuu leeyahay ujeedo kale uu leeyahay. Ma aha hadda dhextaalkii caadiga ahaa ama maaragtay xilligii dhexe la sameynayay ma aha. Kan wuxuu kaga duwan yahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 2025-ka bisha Janaayo waxaa bilaaban doono National Transformation Plan. Wuxuu ahaa awal NDP la dhihi jiray. NDP waa National Development Plan, ayaa dowladihii hore lasoo dhaafay dhanba saasaa la isticmaali jiray. Hadda waa National Transformation Plan. National Transformation Planka marka wuxuu bilaabanayaa January uu bilaabanaya 2025-ka, waa 5 sano, waa ilaa 2022-ka.
Gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, iyo Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa xusay in kulankan bahda waxbarashada uu muhiim u yahay.
Runtii waa fursad, wasaaraddan way ku mahadsan tahay Intaanoo cuquul ah inta isu keentay la yidhi maskaxdiina dhalaaliya, qorshahaa degsan wax ku dara, waa wax runtii aada u wanaagsan marka la isu kaalmaysto tacliinteenna. Hay-adihii hogaaminayay, wasaaraddeenu ay ugu horeyso iyo intii kale gacanta ku haysay tacliinta, mid guud iyo mid gaara intaba, inay isu kaashadaan si ay u hagaagto tacliinteenna, dhidiba adagna aan ugu taagno. Runtii waa fursad. Waxaana laka doonayana waxay tahay in aan wax ku darno.
Wasaaradda in lagu bogaadiyo waayo in dib eegis lagu sameeyo, qof walba inputkiisa ku darso, inuu ku darsado muhiimay tahay, taasoo lagu gel leeyahay in mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ama waxbarashadan heerka hadda ay joogto korna ugu kacdo. Marka cid aan qorshe lahayn ma horumarto. Saa darteeda si cilmiyan ha loo fikero, waktiga hala geliyo, yaan maaragtay wax kale lagu fikirin. Qof wal qorshihii hore degsan dib aad haloo dib eegis marka lagu yiraahdo, aad u fiiri maxaa hore jiray, maxaa khaldanaa, maxaa wax laga bedeli karaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Isaaq Maxamed, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada maamul goboleedyada dalka ay gaarsiisay goobo waxbarasho si ubadka Soomaaliyeed ay waxbarasho u helaan.
Dadaalkii wadajirka ahayoo la sameeyey waxaa lagu guuleystay, sida muuqato, in baahinta waxbarashada la baahiyo deegaano 2 sano ka hor aanan maaragtay waxbarasho ka jirin, maanta waxbarasho ka jirto. Waxaa kaloo la helay fursado in la gaarsiiyo dugsiyo cusub in loo dhiso deegaanada fogfog.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuura Mustaf Mukhtaar, oo kulanka furtay ayaa sheegtay in ujeedka la isugu yimid uu yahay mid lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Qorshihii 5ta sano ahaa ee anagoo aan degsanay ee ku saleysnaa taxliilin lagu sameeyey baahida ka jirto sectorka waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd arinta accesska iskuulada, ardayda, macalimiinta, tayada waxbarashada, sistamyada ay leedahay waxbarashada looga shaqeeyo, arrimaha maamulka waxbarashada intaba. Waxaa qayb ka aheedeen dejinta qorshaha, waa ka shaqaysaan ilaa iyo hadda. Maantana madashan waxay u furan tahay in, maxaa la yiraahdaa, layska wareysto wixii qabsoomay, maxaa jiray oo caqabada, maxay tahay arrimaha u baahan in xal loo helo, iyo maxay tahay gaabiska ka jira waxbarashada.
Waa la kala shakiyey xildhibaano xildoon ah, shaqaalihii rayidka iyo saraakiishii ciidamada. Waa qoraal aad dood badan u dhaliyey oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, islamarkaana Facebookiisa uu ku soo qoray Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka Xildhibaan Ilyaas ayaa waxa uu ku dhiga hadlayey, sida muuqata, xildhibaano maalmihii ugu dambeeyey xilal ka qabanayey dowladda federaalka.